Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba oo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan ku fiiriyo koox xildhibaano ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay u goosteen dhanka Somaliland, kadibna waxaa laga qaaday xasaanadoodii xildhibaannimo. Waa dildilaac kale oo weyn oo markaasi ku yimaaday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waana tillaabo aan u wanaagsanayn mustaqbalka maamulka. Sidaa daraaddeed muuqaalkan oo muuqaal aan rabo inaan bal dhacdaasi aynu bal ku falanqeyno, dhinacyo kala duwanna aynu bal ka istaagno. Meelaha aan doonayo inaan ka fiiriyo ayaa waxay tahay: sidee arrintan xiriir oola yeelan kartaa ama xiriir oola leedahay dhacdii ka horreysay ee Fahiimo Quuje? Maxaa sababaya in xildhibaanada maamulkani ay xilligan dhankaasi Somaliland ay aadaan, iyo maxaa la gudboon dadkii dhistay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Marka bal dhinacyada ayaynu ka istaagi doonaa arrintaa si marka aynu u fahno. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxaa ku bilowday dildilaac xoogan, weliba mid aan la dhayalsan karin, waxaana maamulkani ku furmay albaab muddo badan ku xirnaa. Waxaana si dhab ah u muuqanaya in maamulka Somaliland ay dhaqaalo tiro badan ay ku bixinayaan sidii maamulkan loo kala furfuri lahaa iyo sidii markaa loo jijabin lahaa. Haddaba maxay waxa laga ogyahay dhacdada la xiriirta kooxdan xildhibaano oo u goostay dhanka Somaliland? Ilaa iyo shan xildhibaan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in inta Laascaanood ay ka tageen oo Garowe ay tageen, kadibna Garowe ay diyaarad ka raaceen, Jigjiga ay tageen, haddana sida la sheegaya waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa. Waa sida xogta hadda ugu dambaysa ay markaa igu soo gaarayso. Xildhibaanadan ayaa dhaqdhaqaaqooda laga war helay dhowr maalmood ka hor, sida ay sheegayaan dadka arrintaani u dhuunduleela. Markii dambena waxaa laga saaray groupkii WhatsAppka ahaa oo xildhibaanada maamulkan ay ku jireen. Xalay saaka waagu markuu baryana bushin ayaa laga keenay oo xilalkii ayaa markaa laga qaaday. Xildhibaanadan waxaa lagu eedeeyey khiyaano qaran, laakiin specific details lama raacin. Nooca khiyaanada qaran ay tahay maxay tahay, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ma aysan sheegin. Dad arrintan u dhuunduleela oo reer Waqooyi Bari ah ayaa ii sheegaya in barqanimadii maantay, markii adigu 11 iyo meelaha wixii loo gaaray ay ka ahayd dhanka dalka Soomaaliya, ama 11 barqanimo ay ka ahaydba Soomaaliya, inay already markaasi ayba joogeenba magaalada Hargeysa. Oon u malaynaya xalayba inay galeen. Ma arkaysa? Haddaba baxsashadan xiriir intee la eg ayay la leedahay midii Fahiimo Quuje? Marka si degan loo akhriyo labadan dhacdo oo muddo asbuuc gudahooda ah markaasi dhacday, oo meel iska dhigo dadka jacaylkooda iyo qiiro jabaanka iyo sida ay garabba ay jecel yihiin in wixii ay rabeen loo yidhaahdo, marka waxaa meel la iska dhigo, waxaa la arkayaa in labada dhacdo ay si toosa ay xiriir iskula leeyihiin. Wax kale markii la iska daya, xataa route-ka ay mareen waa from Laascaanood to Garowe to Jigjiga iyo markii ugu dambeysay oo Hargeysa ah, waa same route. In marka ay same route maraan shan xildhibaan iyo Fahiimo Quuje iyaduna xildhibaan ahayd ee ka horreysay, ayaa waxay ku tusaysaa inay jirto saameyn iyo dad ka shaqaynaya in wadadaas mucayimka ah markaasi la maro. Waa route qoran la design gareeyey iyo dad xataa muqallasiin siyaasadeed ah ayaa ka shaqeynaya ayaa la oran karaya. Haddii aad xasuusataan muuqaalkii ugu dambeeyey arrintan aan kaga hadlay, hadal ayaan idinku yiri ahaa: dad badan ayaa derbiga madaxa u saaran yahay, isqarinaya oo Fahiimo Quuje daba socda. Waxay fiirinayaan inay Fahiimo ay tagto iyo sida ay xaaladeedu ay noqoto, kadibna way raaci doon. Exactly hadalkan idin sheegay halkaasuu ahaa dhowr maalmood ka hor markii aynu ka hadlaynay tagitaankii Fahiima ay tagtay magaalada Hargeysa. Haddana marka waxaynu arkaynaa in isla Jigjigadii hawshii laga karkariyey, ayada Addis Ababa hawsheeda laga sameeyey. Waxaasaa laleeyahay ebi Addis Ababa waxaa laga yaabaa inay u tagtay safarkii ay ku tagaysay Hargeysa oo diyaarada ay ka raacisay, laakiin howlaha meesha lagu karkarinayo oo magaalada Jigjiga iyo aagaas, kadibna dabcan Addis Ababa la isku sii arkaya ama lagu karkarinaya, miday doonta ha noqoto. Marka waxaynu arkaynaa sida dhacdooyinkan ay markaa ay u xiriiraan. Haddaba maxay tahay dildilaacan waxa keenaya? Maxaa keenaya channelkan cusub ee furtay ee ku saabsan xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Maxaana looga tanaasulayaa Aragtidii ay dadka badan u dhinteen ayaan xoogaa yar ku dul hakanaya. Waxaan isleeyahay arrintan waxaa sababaya factoro badan oo isku yimaada. Ma ahan hal factor oo keliya, laakiin dhowr factor ama dhowr arrimood oo kala duwan ayaa sababaya in xilligan maamulkan xildhibaanadiisii hal hal iyo laba labo iyo koox koox markaasi loo sii siibto oo dhankaasi Hargeysa ay u aadaan. Factorka ugu horeeya ee aan rabo farta inaan ku fiiqo ee arrintan sababaya ayaa waxay tahay waa faham darrada ay xildhibaanadaasu ka haysteen maamulkii ay ku biireen, waxa uu yahay iyo waxa uu noqon karay. Waxay dhallinyaradan u arkeen in maamulkan markii ay xildhibaan ka noqdaanba ay cirka ka soo da'ayso barwaaqo iyo lacag doolar ah, in markiiba xareed la darduuranayo, in markiiba noloshoodu ay isbeddel weyn ay ku dhacayso oo fursad ay ku riyoonayeen ay heleen ayay u arkeen. Sawir qaldan ayay ka haysteen inay xildhibaana ka noqdaan maamulkaas. Maamul cusub u baahan in laga shaqeeyo, u baahan in loo samro, mushaar aan lahayn, dhibaato badan kaaga imaanayso, laga yaabo inta mandate-kaaga uu jiraba inaadan mushaar qaadanin. Xisaabta noocaaya la iskuma dardarin. Waxaa la isku dardaray in markiiba Xamar laga keeni doono dollar, in markiiba gaalo aad u jecel halgankooda ay jirto oo markiiba lacag tiro badan ay soo dirayso, dadka qurbaha ay jeeg waaweyn u qori doonaan. Aragti noocaaya ayaa ka dhex muuqanaysay dadkii ku biiray xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee weliba dhalinyarada u badnaa. Markii waxay la arki waayena, dildilaacan hadda aynu arkayno ayaa markaasi yimaaday. Waxaa sidoo kale arrimahan sii sababaya ama qodobka labaad noqonaya waa sidii maamulkan ay ugu hungoobeen magaalada Muqdisho. Waa sida orodkii Firdhiye ee Muqdisho ahaa aan waxba looga helin. Firdhiye markuu ka tegay maamulkan oo xildhibaanadiisa iyo ciidamadiisa uu la shirayo, wuxuu leeyahay dhaqaalaan idinkaga keenaya Xamar, mushaar baa la keenayaa, budgetka dhaqaalihii aynu ku lahayn baa la keenayaa, kanaa la keenayaa, maxaa la yidhahdaa, ciidamo badan baa dowladda Soomaaliya hoos tegi doona oo mushaaraad badan baad heli doontaan. Waxaasuu ugu sheekeeya. Marka madadaalo to madadaalo to madadaalo to fashil ayaa marka waxay dhashay niyad jab ku timaaday dhalinyaradii ka dhex buuxday xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrintaas sababaya oo qodobka saddexaada waa hogaamiyaha maamulkan Cabdulqaadir Firdhiye oo aan la imaanin aragti dadkan la isugu hayn karo. Dad isku dhegan oo isku xiran oo ul isku abaa loo dhiibay, laakiin aqoon iyo aragti iyo qadiyad iyo faham la isugu hayaa inuusan lahayn ayaa meesha ka muuqanaysa. Waxay ahayd ninkan inuu la yimaado aragti dadkan midayn karta ee aan ahayn meel hebel iyo xulufo hebel oo aan ka tirsanahay ayaan wax idinkaga keenaya. Inaad xulufo aad ka tirsan tahay dhaqaala ka keentaa aqoon maahan, hoggaan siyaasadeedna maahan. Hoggaanka siyaasaddu wuxuu u baahan yahay inuu curiyo aragti ummadda isku keeni karta iyo aragti lagu keeni karayo kaabayaal dhaqaale. Inuu ninkaanu ka shaqeeyay ahayd sideen wax u dhisan karnaa, war sideenu wax mataqaanaa projectyo annagu aynu leenahay loo dhisi karaa, sidee canshuurta gudaha laga aruurinayo iyo qurbajoogtanadu intaynu isku nimaano aynu u dhisan karnaa kaabayaal dhaqaale oo muddo yar kadib laga heli karayo canshuur la siiyo xildhibaanada iyo weliba ciidamada difaacaya maamulkan. Aragti noocaa in laga fakri ahay, maxaynu dhisan karnaa? Ma aeroboor caalamiyaynu u baahannahay? Ma dekad baynu u baahannahay? Ma koontarollo waaweyn oo baabuurta waqooyi isaga gudba dhaqaal looga qaadayn? Ma barnaamij iskaa wax u qabsa ah oo qurbaha dadka jooga, dadka gudaha jooga, ciddii awooda kaabayaal dhaqaala laga qaado, account center la sameeyo oo dhaqaala noocaa laisku bixiyo ayaa loo baahan yahay? Whatever way ay ahaataba, wadadii doonta ha ahaato, laakiin waxay u baahnayd bahashaanu nin degan oo u fariista oo curiya qaabkii loo heli lahaa kaabayaal dhaqaale. Dhalinyarada xildhibaanada ku jira ee mushaar la'aanta la cararaya iyo kuwa ciidamada ku jirana dab ay kulaxaan iyo meel ay dhahaan berri iyo beri dambay soo socotaa iyo mustaqbal ay sugaan oo ay ku, maxaa la yidhaahdaa, samraan in farta loogu fiiqay ahayd. Laakiin diyaarad baa la raacayaa, Xamar baa la tegayaa, Damu Jadiid baynu ka mid nahay, hebel baa mikrofoonka laga soo caayayaa, hebelkaa la caayayaa, Puntland ma salaami karno, Somaliland kan weeye. Aragtidahaasu aragtiyado shaqayn kara ma ahan, wax dadku ay sugi karayaan maa. Marka qaarkood Firdhiye 3-4 bilood buu Xamar iska fadhiya, xataa teleefon ma qabanayo ayay leeyihiin dadka ka warqaba. Wax alla wixii uu sheegayna asagoo ka gacan maran ayuu mar walba soo laabanaya. Marka ninka xildhibaanka muxuu ku sugayaa, ninka ciidankaana muxuu ku sugayaa ayay arrintii noqota.
Waana meelaha uu dildilaaca hadda jira uu ka muuqay. Anigu daacad baan idinkugu warramayaa. Hadalkayga inaad jeceshiin iyo inaad necabtihiin waa isaga kaa mid weeye. Waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay inaan idiin sheego ama dadka u sheego sida ila tahay. Ugu dambayn, maxaa xal u ah dadka deegaankan, dadkii u dhintay maamulkan? Waa maxay waxa xalka u ah? Waxaan isleeyahay mar walbo ay talo wareerto, mar walbo wax qaldamaan, mar walbo dildilaac yimaado, xalka ugu wanaagsan ee lagu xaliyo waa tashi iyo talo guud oo dib loogu laabto. Waxaan isleeyahay nimankii odayaasha ahaa ee duubabka ahaa ama garaadada ahaa ee maamulkan dhisay, dadkii waxgalka ahaa ee qurbaha ka yimaaday ee aan danaha siyaaseed ka ahayn, gabdhihii dhiigga badnaa, dhalinyaradii jamaahiirta, dadkii siyaasadda xataa looga adkaaday ee hadda Nairobi meel walba fadhiya ee waxgalka ahay, dadkan waa inay isku yimaadaan. Waa in taa cusub la sameeyo, waa in shirar cusub la sameeyo, waa in dadkan ay ka fakiraan sidee maamulkan la isugu hayn karaa, dhaqaale uu leeyahay loo heli karaa, budget isaga uu leeyahay loo heli karaa, kaabayaal dhaqaale loo samayn karaa. Waa in Cabdulqaadir Firdhiye bahasha lala qabto wey, ama hal inta la fariisiya ha la yidhaahdo tanu shaqayn mayse, tanaan wada qaadanaa, midaan lagu hogaami, ama sidii doona ha loo qabtay. Waa in ninkan tala qabto, lagu soo celiyo talo ummaddu ay ku midaysan tahay. Baashan yare boorsada lagu wata ee Xamar lagu qayilayaa ma shaqaynayso. 3 biloodoo dambe, 5 biloodoo dambe, 6 biloodoo dambe, haddii sida hadda ay ku socoto ay ku socoto, hadda lix xildhibaan baynu ka hadlaynaaye, wax ka badan oo weyn ayaa ka imaanaya maamulka meesha ka dhisan. Waxaana muuqata in la fahmay screw driverska lagu furfuri karayo maamulka. Waa la hela, ama jeclow ama dhibcow. Maalinkii Fahiimo ay fakatay, dad baa kasoo qaadayay kiis yaroo gooni ah, laakiin anugu waxaan u arkayay scope intaa ka weyn, waana wax hadda inoo muuqda. Welina dad badan baa qarsoon, dad badan baa weli derbiga madaxa ku hay. Shan wiiloo xildhibaano aan la aqoonin, wax ka badan baa qarsoon. Aktaradii tahriibiyey, ragga Garowga fadhiya, ragga meesha loo yaqaano Soomaali Galbeed fadhiya, kuwa fadhiya Ardisaabo, kuwa Hargeysa fadhiya, kuwa Nairobi fadhiya, muqallasyo badan ayaa arrintaa ka shaqeynaya. Dad badan ayayna siisiibi doonaan haddii aan la helinin istaraatiijiyad ee maamulkan iyo dadkan ay leeyihiin oo arrintaa looga hor iman karayo. Inaha ayaan oranayaa. Aad ayaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala